Faraj.
Fatxi.
Abay Faraj mustaqaani. Haa, waa maamul.
Habeenkii ay dhacayso hoos maada fiirinaynin, kor soo fiiri. Waxaa tahay tuug Alle iyo rasuul ka furtee.
Please hasa dhihin.
Oo maxaa rabti inaan ku dhaho marka?
Dulmigu wax fiican maaha, inuusan fiicnaynna.
Ugu dambeyntii waxaa soo baxday xalqadii 22aad ee musalsalka Nolosha Dahsoon oo si weyn markaasi aad u wada sugayseen. Qaybtan oo ku bilaabatay si markaasi ka duwan qaybihii hore, ahna qaybta markaasi ugu dambeysa ee musalsalka ayaa caawa soo baxday, waxa ayna ku bilaabatay sida tan. Bal ila daawo.
Sida uu dhaqsiyaha badan waa lasoo qabanayaa.
Isla goobta Nawaal ayaa ku sugnayd, weliba aniga ogeyn. Ma la is dhihi karaa arrin aan iska indhatireyno ayaana hor taalo?
Oo ma ogeyn may Nawaalna mees joogto?
Xagee ka ogaa? Kheyladeeda ayaan ka war helay. Haddaysan iyada meesha wax ku soo gaari lahayn, aniga ayay wax igu soo gaari lahayd. Weliba ayada way badbaaday, laakiin aniga.
Please israacin. Sababta aysan wax kuu soo gaarin, Ilaahay qalbigaaga ayuu ogaa. Nawaalna ceelka ay qodat ayay ka biyo cabtay.
Inay ku dhex dhimato ayaa fiicneed. Nolosha qaar geerida ayaa dhaanto.
Nawaal mar kasta ay muraayad hor istaagto, waxay soo xasuusan doontaa khaladaadkeedii. Please caadi iska dhig. Waa lasoo qaban doonaa wixii faldambiyeedkan ka dambeeyay.
Caadi waaba ahayba haddaan caqilkayga la joogo.
Waxba gacantiisa ku daali, meeshaan anteena ma lahan.
Maxaa laakiin?
Saas waaye, habeenka qaybtan ka shaqeynaya inaa ooya ay qabato.
2 saac lee jooga, aniga soo dhowdaabo. Wax walba soo okay maaha?
Haa, okay waaye, jawaabihina way soo baxeen, keliya waxay u baahan tahay inay nasato.
Waa mahadsan tahay.
Maxaa kaloo ka caawiyaa?
Anteena ma keeni kartaa?
Haa, weliba tulooyinka oo dhan aa u qaybinaynaa.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Taleefankeeda wuu dansan yahay.
Keeda kale maa ka wacay?
Keeda kale saaka way ilowda. Cabdishakuur adaa hayay aaw.
Qolkii ugu jiraa.
Dadka u shaqaysta telefon lagama hayo miya? Oo ma wacdaan?
Ani kama haya Cabdishakuur, adiga ma ka haysaa?
Oo haddaan lambarkooda lahayn, maxaan meesha la fadhinaa? Maan guriga ka shaqaysa tagno, albaabkiisa garaacno.
Xataa guriga ka shaqaysa ma taqaaniin miya? Meeshan dayacad weyn iga muuqata.
Waxaa nasiib darro ah shaqada intaasoo sano naga biilayso inaan taleefon laga hayn, meel loogu hagaagana aanay jirin.
Ee hooy, shaqo waa shaqo, shaqo la isku raaca intay ka aragteen. Amba waa shaqeeyaa, ciddaa u shaqeeya meeshaa ka shaqeeya maa kasaysiin.
Cidda u shaqaysanay cid ladan waa. Dadka ladanna ma jecla in la dhex galo oo gurigooda la tago.
Hooy iyo aabe, walwalka iska dhaaf, walaashay iyadoo nabad qabta imaanaysaa insha Allah.
Laakiin weligeed sidaan uma soo daahin. Haddaad wacdana taleefonka waa kaa qaban jirta.
Insha Allah. Waxba kaa laabmay gabadhaas. Ducadiina ayaa xambaarsan tahay.
Insha Allah.
Madax adeegii iyo dabaalnimada aan wiilkayga ku waayay ayaad adigana maanta naftaada ku weynaysaa.
Waxaan fakar ka weynay adigoo fadhiya kooma gasha, bismillaahi.
Waayo adduun leh.
Da'da ay jirta iyo waayaha adduunya ka sheekeynayso. Wallaahi adduunyo gadoonta ku noolnahay.
Qof walboo dareen leh waxa uu la soo gudboonaan karaa. Ee hooyo da' kuma xirna, soo ma ogid?
Maxaa kula soo gudboonaada marka? Maxaa iga fiirinaysaa? Wixii kula soo gudboonaaday ii sheeg, soo hooyadaa ma ihi.
Aye. Gabarta qolka isku soo xirtay ee baadkuna ay qaadatay. Gabarta caawin ajil doona ay tahay.
Wax yar isug ayee, anaa u imaahaye. Maxaa ilmaha casho ma u diyaarisa?
Haa, laakiin caawa hooyadood ma imaanaysa miyaa?
Isbitaal ay jirtaa.
Maxaa dhacayne?
Walaasheedaa shil gashay, waxba ma ii faahfaahin.
Taas ida haddii la arko shil lema gelay. Hadda ka hor soo gaari kuma dhicin.
Alxamdulilaahi dheh. Musiibada magaalada hadduu Ilaahay kaa badbaadishay.
Alxamdulilah.
Inta ay haysatana Allah u fududeeyo.
Aamiin.
Dhaqso ilmaha cashadu diyaari.
Ayay cunugan bintiis waaye. iPadka usaa haysto maalma weerarnay.
Nabad bala aragnay.
Taleefankaaga intee ku Esther, maxaa kugu dhacay Esther? Ba maxaa kugu dhacay? Murjini, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Waxba.
Qabri inuu kugu soo dumaa loo maleeyaa. Markaas ay leedahay waxba ma igu dhicin. Waayihii maxaa u oonuusaa?
Saaxiib, anigu guuldareyste.
Maxaa ku guul dareysatay?
Saaxiib, tuug ayaa jeclaaday.
Kuma fahmin saaxiib, tuug sidee ah?
Cabdishakuur, dhafoorka xabad igama saarin. Keliyana telefoonkeyga ma dhicin. Sidoo kale waxa uu xaday qalbigeyga, welina wuu dhaawacay.
Ma dhici karto saaxiib. Ninka moobeelkaa dhaca Cabdishakuur miyaa? Sidee midaas macquul ku tahay?
Intee dhacdaa weliba dhaawaceeda qabaa.
Ilaaha kuu boogdhaye saaxiib, imisaa ku dhahay qalbiga qof walba ha u wada furin.
Saaxiib, dab niman ku joogsan dambaska ma fogaado.
Inay wax qaldan yihiin waxaa ku ogaaday ninka dukaanka ay soo wacay. Wuxuu dhahay walaashaa moobeelkeeda iga soo doon.
Taleefankeyga hadda ma ka soo qaaday?
Maya, hadda ninka salaaduu jiraa, marka uu soo dhamaystaa aadaa. Laakiin ninkaas inuu Cabdishakuur yahay see ku ogaatay?
Wuxuu iga soo wacay lambarkii aan maalintii mucjisa ku save gareynayn. Markaan ka qabtana wuxuu igu yiri walaashii ayaa iska leh.
Oo hadda gabadhaa raadinayna Cabdishakuur walaashiis miyaa? Alloora, taas micnaheedu waxay tahay lacagta iyo taleefankaba Cabdishakuur oo soo dhiibay.
Saaxiib, taas keliya ma ahan. Wax walba oo dhan aan u malaynaya inaan iska doorkana. Ilaa waa nin sirteeda idil gacanta ku hayay.
Saaxiib, waxaa adduunya waa iska sawir. Taasna waa loo gudbaa, wax walba oo dhacnaa garabkaaga eh.
Sidaa u aamini iyo siduu ii khiyaane. Khiyaanoole.
Bas.
Mar dambe ma aamini doono.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry.
Buu. Adigana hooyo iyo aabbo camal maa igu naqatay. Ilaah wuxuu ku dhahay khayr iga rajeey, waa iga helaysaa.
Waan hubaa inay walaashan okay tahay, balse aniga arrimo kale igu furan yihiin.
Arrimo shaqada cusub ahaa?
May.
Haddaadan rabin inaan ka hadlin caadi waaye, laakiin haddaa rabtid inaad ka hadasho ku dhegeysanaa. Waa ogtahay inaan war jeclaanay.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa, i weydii.
Nambarka Esther saaran maysaa?
Esther. Esther yaa lahaa?
Gabadhii telefonka.
Gabadha alaabta saaruhu geynaysa oo teleefankeeda dhulka soo helaysa.
Caadi ay igu tiraarixinaysaa.
Ilaaha ilaahay, walaalkay tug waa maan dhihi karaa.
Qofkan shalay ahaa maanta ma ihi. Waa ogtahay in wax badan iska bedelay. Iyadaana sabab u ahayd.
Laakiin sabab waa ii weydiisay lambarka Saare inay hayso.
Iska daa adiga, ii sheeg Esther Saare taleefankeeda ma haysaa mise ma hayso? Haa ama maya?
Ma hubi, laakiin waxaa u malaynaya inay lambarka hayso, waayo markay alaabta u geynaysa taleefankeeda ka wacday, laakiin wejigeeda maysan arkin. Soo xaro.
Hadhow waa soo xirana.
Soo xaroonaya amay?
Maya, ma soo xiranay. Ah, iga ciyaarta keen koofida.
Hallo Marow.
Soo hadal.
Meydka maxaan ku sameynaa? Badda ma ku ridnaa?
Libiriga wuxuu laqo wuu soo tufaa. Badda waxay qaadana way soo caariyaan. Sida hindida u guba. Ma raba in wax nagu soo laabtaan.
Haye Marow.
Annaga iyo adinkana ismaynaan arag.
Ismaynaan maqal xitaa.
Okay.
Waaya waaya, cirka roob ma hayo, dhulka caws ma yaalo, lo'dii way xanaaqday.
Lo'dii way xanaaqday, caana waa la waayay. Haddii aad seexato, roobku wuu imaanaa, cawsku wuuna soo baxaa, lo'du way farxaysaa, caano waa heleynaa. Sarujan walaashay, hurdo fiican seexo.
Ani Sarujan ma jecli markaa weynaado salaam.
Saruj.
Aboowe, ma ogtahay xanuunka dhimashadaada inaan muddo la nooleen? Aniga maxaa saan noogu samaysay?
Wax walba anaa kuu sheegaya.
Saaxiib, waan ka xumahay wax kugu dhacay. Saaxiib, waxaa rabaa inaa hal saxan ii samaysid. Maxaa waa saxanka saaxiib? Wax walba dhaad waa kuu sameynaa. Saaxiib, waxaa rabaa inaa aabbahay u tagtid aad u dhahdid Mahad badda ayuu tu dhacay. Saaxiib, laakiin see waxaas u dhihi karaa aniga? Waa fursadda kaliya aa ugu badbaadi karo dhibta aad u jiro. Laakiin saaxiib, haddaan inay tagto halkee aadaysaa? Meesha Alle ii qoro ayaan aadaya, adiga intaas mii samayn kartaa? Haa saaxiib, baan kuu samayn karaa. Laakiin hadda aabba saa ma ugu tagi karo, waa inaan labadeena israacnaa badda kusoo qubaysanaa. Anigoo qoyanna aabbo tagaa, kadibna adigana dharkaada meesha u tagtaa. Hadhow markaa imaan si aa u tuso.
Igra Allah.
Aboowe.
Aboowe.
Nasiib ayaad leedahay, wax saasa kuma soo gaarin. Waxaa ku soo gaaran in balo yar aad moodo dab, balse dhowaan waad ka caafimaadi doontaa insha Allah.
Bal faniinkan yarka u soo gaara ka xanuunsanaya. Gabadha maskiinta wejiga flash ugu shuban ma qiyaas kartaa waxay dareemi karto.
Ugu horeyn adiga alxamdulilah dheh, nasiib ayaa leedahay. Gabadha maskiintana Ilaahay ha u booga dhayo.
Bukaanka familkiis ma lala xiriiray?
May tigtooreyso.
Doctores codsiyaa wataa. Please familkayga lala xiriirin.
Okay.
Hooyo, ha walwalin. Sahra iyadoo caafimaad qabta ayay imaanaysaa.
Awlaadda haddii waalidkood u duceeyo, wixii sharoo ku soo socda xitaa Ilaahay baa ka dayra.
Hooyo.
Hooyo. Maxaa kugu dhacay hooyo?
Hooyo, waxna waa daalanahay bislee.
Haya hooyo. Iinaso isaaxa insha Allah.
Seexanaya abaay, Sahraa sugaa.
Sahra iyadoo nabad qabtaa imaanaysaa insha Allah.
Haye hooyo.
Hooyo iyo aabbo, intaan oo dhan maxaa inooga qariseen?
Hooyo, hadda Faraj walaalkeen maahan miyaan?
Please Ilaahay, waxaan riyo xun ka dhigay.
Hooyo, Faraj waa walaalkiina dhabta ah oo kale. Waana walaalkiin dhib la'aan idinla dhashay. Waana walaalkiin farxad iyo murugaba isla soo qaybsateen. Wuxuuna idin buuxiyey booskii walaalkiina dhintay. Annagana wuxuu nagu soo biiray xilli aan u baahnayn.
Laakiin hooyo, sidoo ku dhintay walaalkeena?
Ninka walaalkiin gaariga ku dhuftay. Walaalkiis ayaa wuxuu kufsaday gabar. Waxaana la fuulay ilaa heer maxkamadeed. Ugu dambeynna waxaan dhigay xabsiga. Si uu ii xanuujiyey darteed ayuu walaalkiin u dilay.
Haa ilmahaygii, Faraj wuxuu ahaa hadiyad Ilaahay noo soo diray. Xilli hooyadiin aad u murugaysneed ayuu farxad geliyey.
Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.